Maanta waxaan magaalada Muqdisho idinkaga soo tabinayaa mid ka mid a sheekooyinka ugu foosha xun ee aan noloshayda soo gudbiyo. Sheekadaasi waxa ay la xidhiirtaa aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo u dhalay guri ay degganaayeen ku kufsanayay.
Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa gabdhihii uu dhalay 7 sannadood jalaqwala ku sameynay, hadda soo xiray. Isbitaalka Madiina la geeyey gabdhihii, waa la soo baaray, waa la xaqiijiyey.
Adduunkan inta aad saaran tahay wax aad la yaabto ama kaa yaabiya runtii ma weynaysid. Waa dhacdo kale oo runtii aad iyo aad u xanuun badan oo ilaa hadda dhab ahaanshaheeda la isku haysto. Sidee aabe gabdho uu dhalay uu markaasi u kufsan karaa oo muddo 7 sana ah uu markaasi qol ugu haysan karaa? Sheekadan dad fara badan ayaa soo tibiyey, halka dadka qaar ay leeyihiin sheekadaasi ha ku kadsoomina, waa sheeko been abuur ah. Laakiin arrinta sida hadda ay u muuqato, dadyooga fara badan ee ka hadlaya markaan arkay oo aan qiimeeyey arrinta, waxaan isdhahay ama ay wax ka jiraan. Si lamid ah dadka kale, dadka iyagana geesta kale ee arrinkan leh waa arrin waxba kama jiraana, waynu eegi doonaa oo muuqaalada waa idinla wadaagi doonaa dhinac walbo, weliba qaabka uu markaasi oga hadlayo iyo weliba sida ay markaasi suurtagal ku tahay in aabe Soomaaliyeed uu falkaasi uu ku kaco. Runtii arrin aanan qof damiir leh oo runtii maskaxdiisa ay joogto uusan arrinkaas samaynin, waa arrin laa shaka. Soo dhawaada muuqaalka la garaa marka hore dhammaantiin saxab la share garaa, dhammaantiin saxab la wadaaga saxabtina, saxab la muuqaalku meel fog noo gaaro. Saxab haday tahay markii ku horeysay channelkana soo booqnay, fadlan noo soo biro channelka, subscribe noo saar. Aad mahadsantiin. Dhacdo runtii aad iyo aad u naxdin badan ayaa laga soo warinayaa magaalada Muqdisho, halkaasoo lagu leeyahay aabe ayaa waxa uu kufsaday oo markaasi xoog ku haystay gabdho uu haystay oo yacni uu dhalay oo runtii muddo 7 sano aan uu farxumeynay. Bal sheekada ka waran. Sheekadan sheeko kale oo la mid ah oo runtii dalka Maraykanka ka dhacday ayaan runtii iyadoo qayb qayb ahayd aan halkan idinkula wadaagay maalin dhexdaasa, aabe isagana gabdhihiisii farxumeynaya. Subxaan Allah. Bal sheekadan weliba waxaynu ka ognahay weliba dhab ahaanshaheeda, weliba dadka qaar ee leh arrinka waa waxba kama jiraan. Bal ila arka oo aynu wada daawana saaxib, kadibna saaxib kusoo laaban doonaa. Adiguna se wixii kaaga soo baxay ee fikradaada qaybta hoose ee faalada ayaad nagula wadaagi kartaa.
Maanta waxaan magaalada Muqdisho idinkaga soo tabinayaa mid ka mid a sheekooyinka ugu foosha xun ee aan noloshayda soo gudbiyo. Sheekadaasi waxa ay la xidhiirtaa aabba Soomaaliyeed oo 7 sano shan gabdhood oo u dhalay guri ay degganaayeen ku kufsanayay. Ugu dambayn maanta ayay maxkamadda ka soo muuqdeen. Shanta gabdhood ee la kufsaday ee aabbahood uu kufsaday magacyadooda iyo da'doodu waxa ay kala yihiin sidan. Waa lambar 1 ama 1, Saamiye Cabdirasaaq Muxyadiin oo 17 sano jirta, muddo 7 sano ah ayuu aabbaheed kufsanayey. Qofka labaadi waa Amiire Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 16 sano, 7 sano ayuu kufsi ku waday aabbihii dhalay. Qofka saddexaadi waa Salma Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 15 sano. Faadumo Cabdirasaaq Muxyadiin, da'deedu waa 14 sano. Qofka ugu dambeeya ee ugu da'da yari waa Nuuro Cabdirasaaq Muxyadiin oo 13 sano jirta. Shanta gabdhood ee aabbahood uu kufsaday hooyadood ayaa ku aaday waddanka Sweden, qaaradda Yurub, tahriib si ay ilmaheeda ugu yaraan ugu soo hesho waxay ku noolaan lahaayeen. Aabbihii lagu aaminay ilmahaas inuu koriyo, lacagta loo soo diray iyo biilkoodana uu u ilaaliyo, ayaa cuntada uu siiyo iyo cabitaannada waxa uu ugu dari jiray kaniiniyo hurdo. Marka ay kala dhacaanna wuu ka adeegan jiray si qaab foolxun ah. Kufsigaasi wuu u geystay gabadhii 17-ka sano jirtay ee magaceeda la yidhaahdo Saamiya Cabdirasaaq Muxyadiin ayaa ugu dambayn bahda cadaaladda iyo amniga la xidhiirtay, iyadoo la sheekaysatay ChatGPT, isla markaasna u sheegtay dhibaatada haysata iyada iyo walaalaheed, xalka sida uu arko. Ugu dambayn waxa uu u tilmaamay lambarrada hay'adaha cadaaladda iyo bahda amniga, waxaana ugu dambayn suura gashay inay la xidhiiraan kooxdii cadaaladda iyo amniga. Ugu dambaynna la soo qabtay odagii kufsanayey dhallinyaradaas carruurta ah ee gabdhaha ah ee u dhalay iyo gabdhihii dhibta loo geystayba. Ugu dambayntiina maanta, sida aan xog ku helnay, maxkamadda gobolka Banaadir ayaa la hor keenay odaygii kufsiga u geystay shanta gabdhood ee u dhalay. Maxkamaddu waxa ay yeelan doontaa fadhiyo kale, iyadoo dhammaan mas-uuliyiin dowladeed oo qaybo kala duwan ah iyo bahda cadaaladda iyo ammaankuba ay joogeen goobta maxkamadaynta. Xogtan oo aan tabinteeda runtii aad uga yayaqsoonayo, wixii ka soo kordha go'aanka maxkamadda iyo odaygaasi falka foosha xun u geystay ubadkii uu dhalay, halkan kala soco.
Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa gabdhihii uu dhalay 7 sannadood jalaqwala ku sameynay, hadda soo xiray.
Isbitaalka Madiina la geeyey gabdhihii, waa la soo baaray, waa la xaqiijiyey. Shan gabdhood uu dhalay, shan gabdhood uu dhalay aabbe Soomaaliyeed ayaa gabdhihiisii dhiiggiisa ahaa. Maalin hore maxaan ka hadlaynay? Maalin hore waxaan ka hadlaynay nin macallin dugsi ah oo naag uu qabay iyo gabadh gabdhaheeda isku fuula, soo maaha, Kenya. Maanta haddaba proofkii caddayntii baa laydin hayaa. Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool oo ayaa xaaskii uu qabay wuxuu yidhi, waxay tiri, waa ilmaha u dhoofaya, waa soo shaqaynaya. Sweden bay aaday. Xaaskii Sweden bay aaday. Aabba Soomaaliyeed oo Muqdisho ku nool ayaa shan gabdhood oo u dhalay 7 sano fulay. Islaantii uu qabay oo uu dhashana Sweden bay joogtay. Dabate gabadhii 17 jirka ahayd ayaa warbixin yaab la sheegtay. Hooyadeed bay la hadashay, waxay ku tiri, "Hooyo, total loss buu naga dhigay odagaan, maxaa qaldan?" Islaantii waxay ku tiri, "Ha sheegina, aamus." Gabadhii markii dambe xiriirkeeda la helay, booliiskaa loo geeyey, booliiskuna isbitaalka Madiina geeyey. Markii la soo baaray gabdhihii, laba arrinoo waaweyn baa lagu helay gabdhihii inuu total loss odo ka dhigay oo baabi'iyey. Kow, gabdhaha in habeen kasta markay sii seexanayaan daroogo la sii jiray. Kulligooda cuntada loogu daraya cabitaanka daroogo. Markay miir daboolmaani dhacaanna wuxuu rabu ka samaysanaya. Subaxdii soo kacayeen iyagoo si kale ah. Adag booliiska soo xiray gabdhihii. Maanta maxkamaddaa la horgeeyey. Hooyadeed oo Sweden joogtay, ilmaha hooyadood, waxay tidhi, "Haddii laydinku maqlo warkaas, waa laydin gowracayaa." Odagana wuxuu yidhi, "Haddaa warkaas sheegtaan, waa laydin gowracayaa." Maxkamaddu maanta waxaa la rabaa kiisku inay gudagasho. Waxaa la yidhi dhegaysiga dacwadda 3 bila dib loo dhigayaa si arrinta loo xeer dhaqameeyo oo la yidhaahdo dembi baa dhacay, qalad baa dhacay, intaa dhacday, si wax loo musuq maasuqo. Yaa la yidhi 3 bilaa dib loo dhigaya. Saddex maxaa dib loogu dhigayaa? Nin ilmuhu dhalo fuulay ma alkulista suu alkulista isuma qorin ilmihiis fuulo. Marka magacyadii shanta gabdhood baa rabaa inaan idin sheego halkay ku qoran. Tacadiga galmada kufsiga waxa uu dhacay 7 sano ka hor. Waaya, magacyada: kow, Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah wey gabadha koowaad ee cidda ugu weyn ee dhibaatada ay ku dhacday. Waa Saamiye Cabdirasaaq Muxudiin oo 17 jir ah. Qofka labaad ee dhibka uu ku dhacay waa Amiire Cabdirasaaq Muxudiin oo 16 jir ah. Qofka saddexaad ee dhibaatada ay ku dhacday waa Salme Cabdirasaaq Muxudiin oo 15 jir ah. Qofka afraad ee dhibka uu ku dhacay waa Faadume Cabdirasaaq Muxudiin oo 14 jir ah. Qofka shanaad ee dhibaatada weyn ay ku dhacday waa Nuure Cabdirasaaq Muxudiin oo 13 jir ah. 7 sano iyo odagii dhalay gabdhahaas waxaysanayay. Hadda marka waxay soo saartay reportka, waxaa soo saaray isbitaalka Madiino, soo cadday proof. Odagana waa xeriyay, CID ku xeriyay. Halkaas Soomaali maraysa. Haye, bal xaaladda noocaana iiga warrama. Ilaah idinku dhashay Soomaaliya. Gudagalayna maxkamadda ayaa caawa brogaraamkaasi cirkaa la geynaya. Brogaraamkaas sida ay ninka cadaalad loogu fuliyo, si loola dagaalo dhaqan xumada la qariyo. Kiiskaas wuxuu saamaynayaa macal hooyadood oo joogta Sweden yuu saamaynayaa kiisku, sababtoo hooyadu waxaa la hayaa caddayn inay tiri arrintaas kama hadli kartiin gabdhaha ku tiri.
Aabba shan gabar oo dhalay oo kufsaday, welina gabadhiisa dhiigga ka socda oo isbitaalka weli ku jirto oo kafkeeda yaraa, inta habeenkii kaniini uu siiyo ayuu gabadhiisa si arxan daran u fuulfuuli jiray. Welina 7 sano ayuu fuulfuuli jiray. Wallaahi bilaahi tallaahi, markaa arkay isbitaalka aa ku booqda gabadha dhiigga ka socda, ilaa iyo hadda waa la celcelisiyaa. Bal kawaran ruux noocaas ee hadda hadduu rabo in la soo daayo ama bulshada inuu ku dhex milmo Oo dul socda nin gabdhihiisa sidaas yeel oo shan gabar ah, xataa hal gabar xataa ahayn, oo laba ka mid ah welina dhiigga ka socda, midna caadi ay tahay, laakiin mid dhiigga ka socda. Innaa lilah. Kaas oo arxanka daran ayaa hadda rabo in la soo daayo. Bal ka waran kaas yaana soo deyn doono? War muuqaalkan share garee dhammaantiin ma joogtin wanaagsantiin.
Soomaali Maxamedey, ha ku kadsoominina Cali Aadan Muumin war ula neefneefsaa maaragteen isaga iyo kooxdiisa garab raratada ah ee uu leeyahay aabbe shan gabdhood oo dhalay 7 sano kufsanayay. Muuqaalkan waxaan ka codsan aad like garaysaan oo share garaysaan. Intaasaan codsi kaga ahay. Wax ka jira ma lahan, ha ku kadsoominina. Waa wax annaga yacni dhaqankeenna iyo jiritaankeenna lagu baabi'inayo waay. In badan waxaad maqashaan aabbe ilmihiisii kufsaday, macallin dugsi Qur'aan oo ilmo kufsaday, yacni wiil hooyadiis kufsaday. Waxaasoo dhan samaana arag. Yacni waa wax banaanka ka yimid waaye, waa wax yani hay'ado shisheeye iyo kiniisado ay maalgelinayaan oo ayadan dambe aad u socday waay. Sababtoo ah waxaad ka dareemaysaa hadda sheekadan Cali uu la neefneefsanaya sidii nin jirib oo la qabsaday soo tabinaya, yacni sida ra'yul caamka la rabo in loo qaadsiiyo baad ka dareemaysaa. Wax ka jira ma lahan. Yacni waxyaabahan haddaan hadda si fudud looga horteginin, xaqiiqda markaan idiin sheego, waxay tegi doonaan in dadku la qabsado, dhaqan ahaana aan u baaba'an. Adduunka markii waddan la rabo in la baabi'iyo, waxyaabaha ugu badan oo lagala dirino waa cultureka iyo diinka waaye. Dowladda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah marka inay dadka dhaqankooda iyo diinkooda u ilaaliso waay. Yacni in layska tabiyo hadda wax xataa maxkamad taagan ma ah, yacni wax maxkamad taagan ma ah. Sidayse macquul ku noqotay shan gabdhood uu yidhi, shan gabdhood wuxuu ugu diri jiro uu yidhi, shan gabdhood baa wuxuu yidhi 7 sano kufsanayuu yidhi, 7 sano buu kufsanayuu yidhi. Okay, xataa gabadha tii weynada ChatGPT la sheekaysato yidhi. Macnaa xataa marka sheekada xataa uma aysan dhisan xitaa si dadku xitaa uu qaadan karo. Waxaas iyo waxyaabaha lamidkaa ha ku kalsoomin. Ugu dambaynna been la dhoodhoobay noqota, laakiin muhiimadda laga leeyahay waxaan ra'yi ahaan in loo qaata waay. Intaas ayaan ka codsanayaa. Muuqaalkan like garayo oo share garay oo cid kastoo khusuusa gaarsiiya. Dowladdana mar kalena codsanaya, dadka dhaqankooda iyo diinkooda bifadlikum u ilaaliya.